Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa toddobaadkan waxa ay ku kulmayaan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga si loo sii ambaqaado wadahadalada dhexdhexaadinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaana waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda wadankaasi oo looga hadlayay khilaafka culus ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo ka dhashay badda Soomaaliya oo Itoobiya ay damacday. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in labada wasiir arrimo dibadeed ay ku yeeshaan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga si loo soo afjaro, waxaana sidoo kale muuqanaysa in Itoobiya markan ay doonayso inay ka laabato heshiiskii muranka badan dhaliyey ee la gashay maamulka Somaliland. Xiisada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya waxay soo afjarmi doontaa in Itoobiya ay galaan kale u yeelato bad iyadoo soo maraysa Soomaaliya ilaa inta Itoobiya ay ka xaqiijinayso midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Hakan Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa yimid kadib markii uu booqday magaalada Addis Ababa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed Cali. Dowladda Itoobiya ayaa markan waxay u muuqataa in culeyskeedii ayna la xiriiray in ay la wareegto biyaha Soomaaliya qeybo ka mid ah oo ay Somaliland ay heshiis ay kula gashay in haatan ay doonayso in ay mar kale ay ka laabato, iyadoona sidoo kale uu dhexdhexaadin uu wado Turkiga, taasoo labada dowladood la isugu soo dhoweynayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay muhiim ay tahay in ay ka laabato biyaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale maamulka Somaliland horaantii sanadkan ay heshiis ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in qeybo ka mid ah biyaha badda ee Soomaaliya ay markaasi ay u saxiixday, taasoo ay ku bedelanayso aqoonsi. Turkiga ayaana sidoo kale markan waxa u muuqdaa inuu soo farageliyey xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo la xiriirta muranka badda, iyadoona dowladda Turkiga ay sheegtay inay sii ambaqaadayso wadahadallada si loo soo afjaray khilaafka culus ee labadan dowladood uu ku yeeshay gobolka. Waxyaabaha ka soo kordha wadahadalkan toddobaadkan ka furmaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.